Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ee kheerta qaaliga mexico dacalisa ka joogtaan. Waa walaalkeen Halabuur Cawil leh kaga shaqaysiya subscribe to saa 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 la raaca. Waa ku mahadsantihiin. Intaa kadib waxaynu maanta halkan kusoo bandhigaynaa horta Soomaalideenu waxyaabahay carabka saaraan, xitaa haddaanu qofkaasi u jeedin waa ay jiitaan, xagga ay u carab badiyeenna waa uu noqdaa. Waxa weeye alfanaan Suldaan Seraar fanka wuu ka baxay, waa sida kusoo dhigayeen. Haa, Suldaan Seraar wuxuu yidhi fanka waan ka baxay, waa sida pages-ka qaar iyo ku arkayay Facebookyada qaar. Waayahay, halkuu ku shaaciyeyba haddaba isweydiin mudan. Maxaase warkaasi ka jira ayaa isweydiin mudan. Maxaase arrintaa keenay ay ku timi? Taasaa isweydiin mudan. Waa hagaag. Horta arrintani waxa ay ku timi, waxaa isla sanadkan gudihiisa fanka ka wada baxay Cabdihani Xaashi, waxaa ku xigtay Xamde Yaryaro, waxaa ku xigay alfanaan Maxamed Saciid Bike, oo saddexduba maanta aan midna fanaan aanu hayn. Aynu leenahay Sheekh Cabdihani iyo walaasheenii Xamde Yaryaro iyo walaalkeen Maxamed Saciid oo intooduba fankii ka tanaasulay. Ilaahay wax khayr qabana ha ugu bedelo, waynu wada ducaynaynaa. Inta kale ku hadhayna Ilaahay ha ka soo hadeeyo. Intii hore ka baxday ee iyaga ka horreysayna waxaan leenahay Alla bedel khayr qaba waa siiyey, Allah ugu wado oo kuwii soo noqda Ilaahay kama dhigo, inkastoo aynu aragnay finaaniin soo noqota. Haddaba maadaama maalmihii ugu dambeysay dad liijan ah oo fanka kasii qulqulaya la arkay, waxaa lays laga faa'iidaysanayaa oo dadka lagu mujahabaabinayaa, dadka qaarna ku mujahabaabinayaan in ay soo qabtaan dad badan oo aan fanka u jeedin inay weli ka baxaan oy leeyihiin waa ay ka baxeen, si ay dadka u mujahabaabiyaan una helaan daawasho. Laakiinse wax kasta waxaa ka qiimo badan inaad soo tabiso hal eri, walow madaxna ha ahaada, xitaa naxwo yaanu yeelanin hataa xitaa, laakiinse uu ahaada hadal run ah. War xitaa dhakhtarka weyn ee ama saldhigga weyn ee halkaa iyo halkaa riba ku hoos dhashay iska soo dhe, wax weyn ma aha, laakiin hadday kusoo dhashay run aad sheegsid waa run, laakiin wax dad lala hor imaada maaha. Laakiinse baa dad been la hor timaada ka waran? Wax macno leh oo run ah dadka la hor kaalaya, dadka ka daaya waxaan beenta ah ee dadka la hor imanaysaa. Annagii baa yaabnay, annagii baa shaki galnay, annagii baa inaanu garaacnay isku daynay, annagii baa ummadii kale fanaaniinteedii ka dhadhaweyd isku daynay.
Wallaahi waa runtiisa waryaa.
Marka qof waliba isagaa xilligu jeclaysta ka baxaya, isagaana shaacinaya, laakiin qofna ayaan laga been abuuran. Kii ka baxaa ha la soo dhaweeyo, ha la tixgeliyo, kii ku jirana ha looga duceeyo. Eeg hadda, laakiinse de ka daaya, ka daaya, de ka daaya. Maxamed Bike xitaa markii uu yidhi fanka waa ka baxay, qaar baa waxay lahaayeen Maxamed Bike oo beeniyey fanka inuu ka baxay, wuu beeniyey bay mar oranaya. Eeg hadda, hadduu Suldaan Saraar imika yidhahdo fanka waan ka baxay u xaqiijiyana, Suldaan Saraar oo fanka kusoo noqday bay soo dhigayaan. Marka xaggaynu wax ku wadnaa? Wartaa horta ma garanayo, waan ku jaha wareeray, laakiinse waxba soo qaadan maayo pages iyo Facebook iyo fake ah oon arkayay. Waxaan idiin sheegay arrintaas inay been tahay oy fake tahay oo Suldaan Saraar wax fan uu ka baxay oo uu shaaciyey aanay jirin, balse uu sheegay inuu fanka ka bixi doono. Waa uu sheegay, waa mar waraysi la weydiinayay fanaan kasta iyo cid kastoo leedo fanka ma ka bixi doontaana? Haa buu yidhaahdaa. Qofku ehelkiisa dadkiisu u ogol yihiin fankana ma jiro. Markaa mid walibana waa uu doonaya inuu ka baxo, laakiin mid waliba waqtigiisa ayuu ka bixi doonaa. Inkastoo ay qurux badan yihiin qofku intuu xooggiisa, aqligiisa, maskaxdiisu ay taam tahay inuu ka baxo ay qurux badan tahay, sida Xamdo Yaryaro, iyadoo yar oo da-yar ah oo xooggeedii iyo aqligeedii iyo caafimaadkeediiba taam yihiin bay ka baxday. Maxamed Saciid Bike sidoo kale, sidoo kale Xamda Kuwiin, sidoo kale Axmed Khayr, sidoo kale Qoomaal, sidoo kale Siciid Taariikhi. Fanaaniintaas dadkaas waxay ka baxeen, ka ugu weyna waa Qoomaal baynu odhan karnaa, ama waa 50 ama wax buu leeyahay, adoo waa 50 ama 60 wax la waa da-da, adigu 50 ilaa 60 da-da weeye meelaha ay haabaysa agekaas. Inta kale waa afartano iyo dhowr iyo afartano jiro weeye, waa inta kale iyo wixii kasii yar bade oo dhowr iyo 20 jiro leh. Marka dad aad u dhalinyaro ah baa fanki ka baxaya oo weliba waqtigoodii taagnaa. Markaa waxaan rajaynayaa inta kale ku jirta waxba la niyad jebin maayo, way u han weyn yihiin horta, laakiin way ka biyo keeni doonaan. Laakiin bal intaa inuu waqtigu ku saamixi doono, mowdku ku saamixi doono ma ogid. Inta goorgoor tahay hahey ka tanaasula. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa walaalkiin Halabuur Cawil Bile. Balse waxaan farayaa anigu horta, maadaama dadkan isku mihinada nahay ee youtuberska, ama wax codee ama muuqaala soo geli ama warar soo tabi, isku mihinadun baynu nahay, isku aragti un baynu nahay. Dadka qaar wejigoodii iyo codkoodii iyo saa dadka wala soo hor istaagaan, dadka qaarna codkooda oo qura ayay soo gudbiyaan. Laakiinse aragtida aynu ka midaysanay waxa weeye in YouTube wax kusoo gudbino.
Isku sina wax usoo wada gudbino, isku aragtina ka wada hadalno. Laakiinse waxaan anigu idigala talinayaa waxyaabaha been abuurka ah laga daayo. Channelkaaga haddii been lagu barto, waxaad ogsoonaataa warka aad soo dhigto hadduu run yahay in xitaa dadku intay ku dhageystaan dib caddaynteeda usii raadin doonaan, heer lagugu kalsoonaan waaye. Noqo channel waxa uu soo geliyo lagu kalsoon yahay. Noqo qof afkiisa waxa uu ka yidhi lagu kalsoon yahay oo la hubo. Oo haddii aad tiraahdo ribaa dhimatay, madaxweynaha jiiray, aan cid kale la weydiin, la oranayn hebel baa yidhi, waa in la yidhahdaa, waa in la yidhahdaa Cawil baa yidhi, waa in la yidhahdaa janan hebel baa yidhi. Waa inaad noqotaa qof sidaa loo aaminsan yahay. Macnaha weji iyo sumcad iyo dadnimo iyo aaminaad ayaa dadka ku kasbanaysaa, sumcadna dadka waad ku dhex yeelanaysaa. Laakiin marka dad ka soo horbaxdo, alla ii warar, waa lagugu qoslaya, waa kii beelaalaha, waa kugu xidhanay, waa kugu xidhanay, laakiin waxaagu waa dee lama adkaysan karaya bay waa qaar kooranayaan. Marka sidaa ha noqonin. Eeg ba dee channelkii iyo dee YouTuberadiina dadka ha nacsiinina dee ee marxaladda aynu soo dejino, hoosna aynu soo dejino. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajayn doonaa insha Allah inuu Suldaan Seeraar kasoo jawaabi doono, ama cod ha kaga jawaabo ama wax kale ha kaga jawaabo. Inkastoo fanaan la leeyahay fanku ka baxay soo istaago oo oranayo fanka kama bixin, waan ku jiraa, kolley ma oranayo, aamusnaan buu ku jawaabaya. Ila tahay fankan ku jira way ka qajiraan fanaaniintu, laakiin fanaan ma teeta tiradaha buu ku oranaya. Markaas Suldaan Seeraar kama soo jawaabayo saan filayo, oo fankan ku jira hadduu yidhaahdo arka bax baa dee loo soo qoraya moogti. Markaa aamusnaan buu kaga jawaabaya, waan idii ogahay. Markaa fanka kama bixin, wuu ku jiraa, xilligiisii baa la taagan yahay. Fanka marka la eegayo dad xilligoodii taagan yihiin way ka baxeen. Waxaan rajaynayaa intuu dhalinyarada yahay insha Allah inuu ka bixi doono ee siduu isagu laftigiisa uu shaaciyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin walaalkiin Halabuur Cawil Bile oo idin leh sidaa iyo muuqaalka ku xigaynu ku kulanno iyo isku soo noqosho dambe oo xiisa leh. Bye bye.